Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war weyn oo guul u ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaase idinka codsanaa muuqaalkan marka hore inaad la wadaagtaan asxaabtiina. Dowladda Soomaaliya ayaa burburkii kadib waxa ay heshay diyaaradihii ugu badnaa oo dagaal, kuwaas oo ka qaybgeli doona dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, sidoo kale ilaalin doono dalkan xuduudihiisa cir iyo dhul intuba iyo xataa bad. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya afar diyaaradood oo nooca dagaalka ah ee loo yaqaano helicopterka inay ka heshay dowladda Talyaaniga. Diyaaradahaas oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay socotay broseska ama habka lagu kala wareegayo ayaa ugu dambeyntii maalintii shalahayd waxaa soo dhammaatay in ay dowladda Soomaaliya la wareegto diyaaradahaas. Gacanta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayayna ku jiraan wakhtigan, ayaga ayaa maamulaya. Waa afar diyaaradood oo casri ah oo helicopter ah, waana nooca dagaalka, waana markii ugu horreysay oo tiro intaas la eg oo diyaarado dagaal ah oo hesho dowladda Soomaaliya. Hore waxaa u jiray diyaarado kale oo dagaal oo helicopter ah oo ay dowladda Soomaaliya deeqa ku heshay, kuwaas oo qayb weyn ka qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hadda waa ay kordheen diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya leedahay. Waxaa meesha ka bixi doonto baahidii ay dowladda Soomaaliya u qabtay in wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale ee Soomaaliya taageera ka caawiyaan diyaarad dagaal oo duqeeya goobaha ay ciidamadu ku wajahan yihiin, ama marka ay ciidamadu culeys dhinaca dagaalka ah ka soo wajaho dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Keliya dagaalka Al-Shabaab wax uma taraane, xataa waxay difaaci doonaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo waxa ay ka difaaci doonaan cadowga uga imaan kara dibadda iyo kan gudaha intuba. Waxaa kaloo aan idiin haynaa xogta kale oo ku saabsan ayadana dowladda muddooyinkii lasoo dhaafay waxay kordhisay tayada tababarka iyo sidoo kale istiraatiijiyadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Muqdisho toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa saraakiil ka socda dalka Masar, kuwaas oo ugu dambeyntii ciidamo kale ama saraakiil kale oo Masaari ah shalay aad ku arkaysan inay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Xubnaha shalay Muqdisho ku sugnaa iyo kuwii kale ee ka horreeyey ee Masar ka yimidna dhammaantoodba waxay isugu jiraan saraakiil kuwa amniga ah, militariga iyo hay-adaha kale ee ciidamada. Waxay ka qaybgalayaan tababarka iyo sidoo kale talasiinta ciidamada Soomaaliya, istiraatiijiyadda dagaal ee waddanka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Masar waxay ku jirtaa wadamada islaamka ah ee Afrika ku jira ee taageera Soomaaliya. Horena waxay ugu ballan qaaday inay ka difaaci doonto duulaan kasta oo Soomaaliya uga yimaada dibadda, kuwa gudahana ay ka taageeri doonto. Masar waxay la mid noqotay wadamo kale oo Soomaaliya si hagar la'aan u taageera sida Turkiga. Waxaa kaloo jira wadamo kale oo Afrikaan ah iyo kuwa Carab ah oo Soomaaliya dhaqaalaad ahaan, siyaasad ahaan iyo military ahaanba ka taageeray tababarka iyo dhismaha ciidamada Soomaaliya. Waxa ay dadka Soomaaliyeed u tahay guul weyn in maanta magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo ka mid a dalka ay yaalaan diyaarado dagaal oo helicopter ah oo ay Soomaaliya leedahay, kuwaas oo ka qaybgeli doono ilaalinta waddankan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dhibaato weyn ku haya dadka iyo dalka Soomaaliya. Saraakiisha dalka Masar ka socda ee Muqdisho soo gaaray ayaa waxaa la warinayaa inay rabaan inay degaan meelo ka mid a Soomaaliya si ay uga qayb qaataan difaaca waddankan haddii ay khatar uga timaado dhinaca dibadda. Dowladda Soomaaliya waxaa muuqanayso, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inuu xoog iyo dhaqaalaba geliyey dhismaha ciidamada iyo qalabeyntooda, iyadoo aan ogsoonnahay in horena madaxweynuhu uu hogaaminaya dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Hadda dagaalka Al-Shabaab waa uu ka tegey ee xataa waxaa loo diyaar garoobayaa khatar kasta oo dibadda ka timaada in dowladda Soomaaliyeed iyo dadkeedaba ay heli karaan isku tashi iyo difaac. Warara iyo sheekooyin ay arrintan kusoo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena barnaamijyada dambe, laakiin marka hore adigana aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb ama commentiga, muuqaalkaana sii shargaray. Waa guul Soomaaliyeed.